Waxaan dadka reer Jabuuti u soo jeedin lahaa, waar iska xoreeya dee ninka ah.
Kuma?
Ismaaciil Cumar Geelle intuu Somaliland ku soo maqan yahay iska xoreeya. Kale ee uu qofkii hadlaba godka ugu ridayey ayuu wuxuu marayaa halkii Siyaad Barre marayey meel ka daranoo dadka Jabuuti degan qof ma hadlo oo qof war ma sheego oo qof isaga kama hor yimaado oo qof, maxaan ku idhahdaa, wax isaga ku saabsan ma sheego. Somalilandba wuxuu is yidhi haddii Somaliland la ictiraafo, Jabuutiba way xidhmaysaa buu is yidhi, oo hawlahaaga iyo Faransiiskii berigii hore ku dacweeyey baa ayaa kaa dhex qaadan buu is leeyahay, waa lagu dili doonaa haddaad meesha ka tagto. Marka Xasan Sheekh de waa baynu ishaysanaa, waa ninka aynu dhufayska isugu jirro. Xasanow, 1961kiina annagaa Somaliland annagoo shantii Soomaaliya doonayna la nimi oo kuu keennay Somaliland. 91kiina annagaa wixii aanu la ambannay dib u soo ceshanay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa halkan garabkayga taagan Xildhibaan Dayib Xasan Boobe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland, gaar ahaan guddida joogtada. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa dhowrkii saacadood oo u dambeeyey waxaa baraha bulshada wareegaya in madaxweyne Ciro uu safar ugu baxayo dalka dibaddiisa. Marka ugu horreysa, ku soo dhawow Horn Cable TV, noogana warbixi xaaladdaa, bal waxaad kala socoto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ku soo noqdo hawsha ee aad i weydiisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi safaradiisa iyo hawlihiisa, horta ninkaasi dee madaxweynihii markii la dooranayo waxaa la odhanayay waa diblomaasi, waa hawlihiisa cidima ma garato, cidima ogo wuxuu samaynayo, wuxuu qabanayo. Laakiin wixii uu sheegtay horta madaxweynuhu sax bay noqdeen. Hawshii qaranka ay qaranku doorteenna si fiican oo faahfaahsan oo wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo adduunyaduba ku wareertay, xataa marka uu baxayo ee uu meeshu u baxayaan cid ogaaninba. Marka shaqadii loo igmaday madaxweyne wada oo ictiraafkiina hor keenay, hawshii loo igmada wada, haddana baxay oo duulay oo Soomaaliya oo tidha hawadaanu khalkhalinay meeluu ka dhaafay ay garan waayeen ayuu noqday. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynuhu shaqadooda.
Way dalka Jabuuti iyo Somaliland xafiilta siyaasadeed oo weyn ayaa wakhtigan ka dhexeeya, waxaana ay ka qayb galeen caleemasaarkii Laascanood ee Xasan Sheekhna uu ka qayb galay. Bal murankaasi siyaasadeed muxuu salka ku hayaabay adiga kula tahay?
Murankaa siyaasadeed salka wuxuu ku hayaa waxa weeye, horta waan kala qaadayaaye, waa dawladda aynu jaar nahay. Mid dee waabaynu ishaysanaa oo Xasan Sheekh dee waabaynu ishaysanaa, waa ninka aynu dhufayska isugu jirro. Marka ama halkaa haynaga soo galo ama caalamka markaynu duullaha ka daba duulo ama diyaaradaha uu madaxweyne Cira raacayo ha eegto, isagu Somaliland uu ku soo jahaysan yahoo waa ninaynu ognahay oo aynu, ma garanaysaa, diyaar u nahay innaguna meesha aynu gallana doonaya inuu naga dabagalo. Laakiin wuxuu noqday nin Somaliland ku daba lumay, maadaama muddadiisina ay 4 bilood ka hadho. Waxaan malayaa halkaa wuxuu ka eegayey inuu siyaasadda halkaa ka yaro durkistuu ka eegayey inuu Laascaanood yimaado. Markaa waxaan isaga leeyahay, Xasanow, 1961kiina annagaa Somaliland annagoo shantii Soomaaliya doonayna la nimi oo kuu keennay Somaliland. 91kiina annagaa wixii aanu la ambannay dib u soo ceshanay. Markaa 35 sannadood waddan jira oo ma garanaysaa intaaba isagu iswadayo oo doorashooyinkiisii iyo hawlihiisii qabsaday. Waxaan leeyahay ha noqonin habar dhalweeda aleelo kuwaala tibeen Xasan kaga tegey.
Way Ismaaciil Cumar Gellene oo waayadii ugu dambeeyey sida xoguhu tibaaxayaan dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeyo Somaliland.
Ismaaciil Cumar Geelle dadkan Jabuuti ku nool ee uu madaxweynaha dhowr isagiyo adeerki isagiyo aabbihiiba ay 50 sano dhow dhow ka ahaayeen madaxweynaha, sidii Siyaad Barre uu Somaliland u galay ee uu qofkii hadlaba godka ugu ridayey Ayuu wuxuu marayaa halkii Siyaad Barre marayey meel ka daranoo dadka Jabuuti degan qof ma hadlo oo qof war ma sheego oo qof isaga kama hor yimaado oo qof, maxaan ku idhahdaa, wax isaga ku saabsan ma sheego. Marka oo qof lama tartamo, qof lama tartamo, xitaa kii la tartami lahaabuu intuu yimaado god ku ridaa. Marka ninka caynkaas ahee tiisiba maanta halis tahay ee imanka dadka ku kaceen ee imanka aad og tahay in Canfartiba dee gudaha ay soo gashay oo ay Jabuuti dhexdeeda wax ku laynayso, ee isaguna Somaliland ku daba lumay. Somalilandba wuxuu is yidhi haddii Somaliland la ictiraafo, Jabuutiba way xidhmaysaa buu is yidhi, hawlahaaga iyo Faransiiskii berigii hore ku dacweeyey baa ayaa kaa dhex qaadan buu isleeyo, waa lagu dili doonaa haddaad meesha ka tagto. Marka intaasuu isagu uu wax ka dhiganayaayo Somaliland loo ictiraafay, wuxuu is yidhi Jabuuti bay isma laha laba dalo oo walaala ah oo kana la ictiraafay kana la ictiraafsan baa dhaqaalahoodu isgelayaa oo isku wanaagsanaanaya. Isaga wuxuu is yidhi haddii la ictiraafo Somaliland, Jabuuti iyo dhaqaalaheeduba uu xidhmayaa buu is yidhi. Marka waxaan dadka reer Jabuuti u soo jeedin lahaa, waar iska xoreeya dee ninka ah.
Kuma?
Ismaaciil Cumar Geelle intuu Somaliland ku soo maqan yahay iska xoreeya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.